Ninka caruurtiisa kufsada nacalad ha ku dhacdo, subxaan Allah, cay aflagaado, ma garatay?
Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaa tahay ninka newska laga soo daayay miyaa taa oo videoga lasoo?
Haa.
Okay, intee lagaa soo daayay?
Adiga gabar baa waxay samaysay dhowr ilaa dhowr sane waxay sameynaysay, laakiin dad oo waxay u dhiibtay xoogaa dee views iyo wax leh, sida Maxamed Buskud oo kale, iyo marna CK uu kasoo hadlay, kadib uu ka saaray. Adiga dad badan oo views lay u dhiibtay, kadib si isku gaarsiiyaan iyo dumar wax leh, wax dumar laan yidhaha, dumarka meelaha marmar maaragtay dheeraha dumar laan iyo waxaa ka sheek, yacni falaqeyn iyo waxaa ku sameeyeen.
Marka waxa la soo daayay ma wax idaacadaha oo adduunka ay sheeganaa mise waa TikTok Soomaali?
Waa wax media TikTok ka socda.
Ha, ninka funaanada buluga wata baa taa oo labada cun lagu sawiray?
Exactly, ha.
Ha, qofka oo qaladkaa sameeyey oo saas ku ceebaynayaa waay.
Waa gabar la yidhaaho Dhammaystiran ee joogta wadanka Denmark.
Deeqa Mukhtaar Wardheer miya?
Exactly, waa taqaanaa daar, si fiican baa u taqaanaa.
Deeqa Mukhtaar oo Denmark degan miya?
Exactly, si fiican baa u taqaanaa iyadoo.
Ayada waa cooryahane.
Ayadana waa culyaan, haa.
Waa tii gabdhaha caayi jirtay, caayi jirtay Faadimo Salaad iyo gabdhaha ogaaday ka caayi jirtay.
Exactly, gabdhaha iyo meytada iyo caruurta caqliga intaas de waa qof dee kolley.
Marka naagtaas maad qabi jirtay marka hore adiga?
Maya Daahirow, in yar baan dee ballanay, saaxiibnay, waan u tegey. Dee qofkii aan u tegey iyo qofkii aan u socday in adeero ismala sawiradan waan ku haya Daahirow. Qof waxay soo dirtay dhooban oo qurux badan oo nooc kale ah. Markaan xaggaa u tegayna qof nooc kalean ugu tegey. Gabadhii waan ka tegey, hooyaan aado Sweden joogto, hooyadii aan aado, kugu soo noqon baan ku yiri. Waan soo naqadkii umaana sheegin xilligaa soo socda, waan soo garab mara, ma garata?
Haye.
Marka dhibaatada halkaas ay ka soo raacday. Markaan u tegey qofkii waan la kulmay, inkastoo waxaan ku wardeysay wax u jiraan, adiga maxaa dhacay, ma kolley in yaraan la joogo saacado kadib darteedan Denmark ugu degana, hooyadii aan sii socdo, hooyadii Sweden joogto, ma garata?
Haye, adi hooyada ayay tahay qoloma?
Ana hooyadii oo Abgaal, ayadiina waa Mursada.
Ha, marka abtiyaan kuu nah.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ii sheegtaa adiga curyahaya ka tah?
Ree Afgaab.
Ayadu laakiin waa Aadan Khayr.
Maya, waa ree Waafat.
Waa reebaafad miya? Waa sanaag masiibo ah.
Ha niyo, marka gabadha markaan u tegay Daahiro, waxaa dhacday taariikh dhabtan ku sheeg, wallahi ina kelmad
Yaa iskiin bara marka hore adiga iyo Deeqa Mukhtaar Wardheere?
Waa nin yahow miidiyahan iskeena bare.
Haye.
Iyo beri waxaan xasuustaa kolley qolka nafta mar baa malay isku dhacdeen saa malaha qolka dad kamid ah dee waxay kolley waxyaabo qaar si qaldan kula dhaqantay baa arkayay niyo. Marka gabadha
Ani xitaa may soo caysay iyada?
Dabcan haa. Marka waxaa gabadha halkaas isku baranay, markaas baranay adeertinima isku baranay, sidii aan ku sheekaysanay. Adiga waxaan ku yiri adeer waan kusoo marayaa, hooyaan aaday, hooyada Sweden aaday, hayigu tiri carruurtii hore sii wato, waan baxay, waan aaday. Gabadhii Copenhagen igu timid, caasimadii dee.
Ayadaa ku imaanaysaa, lugaheeda kugu timid?
Haa.
Ayadaa kusoo doontay?
Ayadaa soo doontaa.
Adii marka sawiraa wadataa iyo Snapchatyo?
Haa.
Oo ayada kuu soo dirtay?
Haa, naag dhuuban oo dheer oo qurux badan oo balaayaan arkayaa sawirada.
Haa, dhex yarta Jubbaland ah.
Haa.
Oo dhammaystirinta ogaadeen ah.
Haa.
Haye, haye, iigo sheekada.
Marka waan baxay, meeshii baan ugu tegey Daahirow, been ilaaha caayay, gabadhaas inaan kusii fogaado ma doonaan adeertay, laakiin waa gabar yare xanuunsan, ma garata?
Haye, gurigeedaa tagtay mise hoteela degtay?
May, isla markaani hooyadii aan wacay, waana wici karaa hadda hooyadii halkaan aan ka wici karaa, wallahi inaan been sheegin, ma garato?
Haye, so waa noo wici doontaa, qasab waa, haye.
Haa, hooyadaan wacay. Hooyadii markaa wacay waxaan ku yiri hooyo dee arrin baa haystay, waxaan filinaa igu dhacee, bal soo baxay dheh.
Haye.
Hooyadii waxay tiri ilaa ilaa carruur baa waday, marka carruurteydaan wada ila socoto.
Haye.
Gabadhan waxaan kula ballamay inaan wiig la joogayo, soo noqoto, soo noqoto in wiig la joogayo.
Haye.
Adii hooyada
Aawo carruurtan aa wadato hooyadood aawo?
Hooyadu waa halkan ay wadankay joogtaa.
Marka hooyadood ma kala tagteen?
May.
Marka carruurta hooyadood meeqa jira? Ilmaha ilmo waaweyn miya marka aa wadato oo Denmark kala degtay? Ilmo waaweyn mise ilmo yar waay?
Waa yaryaryihiin ilmaha. Waa kuwan hadda carruurta ay wareejinaysa.
Marka cuqubada ciyaalkaa kugu dhacay, islaanta kugu dhacayo, islaanta adoo u sheegin ayaa tan hoosta ka sukaasatay.
Haa, wallahi daahirna kelmad been ka sheegin, gabadh waa dadka laabta ka xanuunsan xataa, ma fahanta?
Haye.
Yani neefteeda iyo waxa aan la xamili karin, waa xaqiiq, wallahi baan ku yiri.
Haye.
Marka gabadhii markaan u tegay adeer waan nooc kala noqday, waan isbedelay.
Haye.
Si qaab daran baan u laq, maxaan ku waan baxayaa in adeer loo kugu soo noqon, laakiin waxaan ku soo noqodka wax badan kula jooga, hooyadii xanuunsan, waan baxayaa. Waan baxay, waa cararay, hooyadaan sida ku aaday.
Haye.
Hooyo markaan u tegey Soo naqadkii i sugaysay adu waxay tiri waan soo adeegay, wiig baa ila joogaysa soo mana adii carruurtaasaasaa waayo waan kula joogaya baan ku yiri. Adiga kulley qarash waxay kasii xanaaq sababa waxay tahay qarash iyo wax baad igelisay bay igu tiri, ma garat?
Haye.
Qarash iyo adiga kulley wax baa galgalay gabadhii. Ananiyahow waqtiga soo socday waqtigan soo waxaan ugu dhigay yacni surprise, waxaan ugu dhigay wadankayga aad waan gudbay, ma garat?
Haye.
Inaad ero caayida halkaas iga bilaabatay, la aflagaadadaas igu socotay, caruurteyda soo qaado, aniga soo qaado iyo aflagaadey meel walba dhig. Laakiin intaan gabadha waxay u samaynaysa waa arrimahaas. Laakiin inaad ero waxaan rabay inaad dhowr jeer la hadlo, qanciyo ama dee si kale wax ugu sheego. Nag wax qof la qancin kara maahan, ma garat? Adi calaa taxaal marka waxay isticmaashay barabagaando jaraa'id waddankan anaga aan ku noolnahay Austria ah. Qof halkan jooga kulley ku saacidaya ma garna. Hadda kahor kufsi dhacay oo nin cadaan oo dee carruur iyo waxuu kufsado lagu soo eedeeyo kuwii 50 jir ah. Caruurtiisa sawirka joornaalka laga qaaday. Joornaal waa taqaanaa kulley, Yurubna waa joogtiin saan umalaynayo. Joornaal qof markuu dhibaato sameeyo joornaalka laguma soo qoro. Way qabateen sawir benefit wax bay iga sameeyeen. Adiga wixii baa TikTok lagu soo dhex digay. Marka waxaa soo qaatay dad oo xoogaa dee views loo caan oo kale. Waxaa kamid ah ninka la yidhaha magaciisa Maxamed Buskood, waxaa kamid ah CK yar la yidhaha Dalaal, waa taqaanaa umalaya qalam gameka la ciyaaraya.
Ha ha.
Adi rag badan baa soo qaatay.
Haye.
Kadib gabdho dumar badan inay meel iskugu yimaadeen inay falaqeeyaan baa dhacdo. Aniga leeyahay ninka caruurtiisa kufsada nacalad ha ku dhacdo, subxaan Allah, cay aflagaado, ma garatay? Qof aan waxba aqoonin oo kale waxbana aamusanayn. Marka gabadhan waxay dhibaatada u samaynaysa inaad yar waa intaa, ma garatay?
Waay, lacag meeqa kaa qaadata lacag oo kaga maqan?
Wallahi inaad yar haddana dee lacag kulley wax gabar baa lacag waxaan sii uma xisaabayay, laakiin normaal ahaan gabadhan gabadh aad ilaa muddo aan dee 6 bilood si toos uga soconay ahayd, ma garatay?
6 bilood shukaansanaysiin?
Ha.
Okay, habeen habeen ma jirin miyaa kaamera iyo waxaas ma jirin miyaa in laiska soo waco kaamerada WhatsAppka iyo?
May, buufis bay qabtaa inaad yar, cuqdad bay qabtaa, wax isla waxbaa lagaa duubayaa iyo waxbaa dee lagu keenayaa, ma garatay?
Waaya.
Anna kalsooni baan geliyay, wuxuu ku imaanayaa inaad yar waxbana hay arkayso qofkaan matid sawira soo afar soo aad matid, haa khalaas waa kugu qanacsanaa, ma garatay?
Waaya.
No, sidaan ku baxay waana tegay, ma fahamtay?
Marka habeenka gurigeeda seexata laakiin?
Dabcan haa.
Habeenkii ilmahaaga adiga gurigeeda seexateen?
Haa.
Wixiis jiraba waa isaga adkaysatay?
Haa, tikidadii wixii dhan caddeynta wallah wixii dhan waan hayaa.
Marka markii dambe video nin kale oo Australia jooga oo naag hubsaday ee ilma hubsaday.
Austria, Austria.
Austria. Adima Austria deganta mise Australia?
Austria.
Ee Austria waa tani, waxba nooma jirtee.
Haa.
Ha, markaad tegaysay xagga basa ku tagtay mise diyaarada ku tagtay ee Denmark?
Normalna Sweden u socda, hooyo Sweden bay joogtaa, Copenhagen aan ka degay iyaga darteed, ma fahamtay?
Haye.
Waa kaa.
Ha, marka laba cunug baa wadatay?
Haa.
Ha, marka warqad oo ilmaha inaa la dhoofi kartay hooyadu dhashay kuu fasax?
Dabcan, caruurtii ani ticket keliya dhaafno laabta.
Ya.
Copenhagen kadibna waxaan sii raacan tareen.
Ha, ma ilaah kuu fudeeyey. Waaya. Ah, localka malaha inay local ahaan ay ogol yihiin. Okay.
Gabadha marka waxay dhibaato intaa la eg u samaynaysa in adeero waa ballanka bax amba waxaan sameeyey marka.
Marka guurkii waad uga baxday gabadhan?
Dee in adeer guur maba ahayn.
Okay, dadka aan tusiyo sug, marka sawirka gabadha bal aan dadka tusiyo suga.
Marka qofkaan u tegay in adeer Daahirow iyo qofka meesha aan ula kulmay in adeer laba qof bay kala yihiin, ma garat?
Adkaatay oo fogaatay, walahi sawir dambe lagu qalday.
Hal la keena banaanka ka xun baana keenaya weli waxyaabo badan oo wax weli aan bil inaad tirmo qarnaa jirto. Wallahi inaad kaftar maan Daahir, halkaa ha timaado, ha soo istaagto, ha dhahdo wiilkan waxaan iga sheegaya waa been, ismana arkin, wax alla wuxuu sheegaya been, carra tiri, ha soo fariis halkaa.
Waaya.
Soo hadal cad maa?
Waa intaan kula hadlaya, maxkamaddu waxay baartay oo ay aragtay videogii hore ee ninkii Austria joogay iyo video dambe la samey Photoshopka inaysan islahayn labada kiis.
I don't know.
Saas darteed maxkamaddu waa kaa dhaqday waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya.
Dabcan.
Waa harassment xun wey. Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa sukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye oon kaa raaligelinaynaa in ilmahaaga lagu xadgudbay oo ilmahaasi hooya dhashay. Adigana waxaan kugula talinayaa mar dambe xaaskaaga ha qiyaamin. Dhibka cuqubada ku haysata Ee maanta halkaas aad arkaysa la rafaaday ee been abuurka lagaga sameeyey waa gabadhii aad qabtay oo ilmihii kugu soo aamintay oo kutay hooyo u gey inaad naag dhexda kuu taagan la martay. Marka mar damba ha samayn inta cashar kuu filaato.
Gabadhii waan ka raaligeliyey, waana ka xaliyey. Sheega wax dee xalmarina waan ka siiyey. Inaad caqabadeedan waan la kulmay. Qof aan wallaahi billahi waxaan u tegay bisim billah ilaahay isigina been ahayn, wallaahi labay kala yihiin, billahi oo tala adduunya aakhira kala yihiin. Ma garat qofka iyo waxaan isoo diraysay qofka leefka markaad u aragtid oo billahi oo tallaahi gabar xanuunsan baan u tegay aan caadi ahayn maskaxiyan, ma garanaysaa? Wallahi inaan intaa kadib kusii fogaan, laakiin xataa qof wallahi inaan Daahir been ku xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn wallahi baan kuri billah maqrib baa la joogaa dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad baana ka sheegay.
Hey.
Oo adigu maadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa, waa qof waayeelan.
Maxkamadda ka kala mud naagihiinan hoose aadaysan dinkaas kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taala.
Maxkamadda sharafta maanta ka soo baxsan, Allah is ilaaliyo.
Waxaan u tegay inaad naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn, inaad xaqiiq ma laga hadlaya misbe?
Haye, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallahi bilaa adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha curyahanka iyo gabdhaha curyahan ugu sheegi weyse? War waxaa naga qabsad maxaa u dhihi weyse?
Wallahi inaad yaro Daahiro, horta arrinka waa igu dhacday weli, xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo caflaga diinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriir, ma garat?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer Denmark uu joogaa, ma garat? Laakiin qofka qof qabsan karna male, saasay u caytamaysaa, wax qolkeeda soo fiiriya dhamaystiran yar Jubbaland baa u qoraysaa, bay carruur caynaysaa, dad la yaqaano, wadaado waayeel dhintay, ummadda saas u caysaa, shaqa intaas ahayn inaad ma laha, ma garat?
Ilmaha u jooga iyo dowladda Denmark ma u duubtaan tustaan waxay samaynaysa? Maxaa u tusi weysay videoga hadda kaa lagaa sameeyey? Maxaad baaris u weydiisan weysay, lawyer u qabsan weysay?
Wallahi halkaan aan joogaa Austria, waxaa leeyahay Denmark tagtay waa carruurta waxaa ka dacwoonaysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad xaggaas tago arrinkaas wax ka qabto.
Arrintaa ka hadhan haddaa intaa ka harto waa khatar waaye in ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagu sameeyo. Waa in haddii lacag kasta kaga baxdo xitaa aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa Daahir, insha Allah halkaa.
Haddaatan waa ku caawinaynaa, anaa kusoo dira online-ka. Fiiri, insultiyaa leedaa.